Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin bahda Fikrad iyo Buug. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago saddex fikradood oo qofka productive ka dhigaya, more productive ka dhigaya, barakada waktiga ee ruuxiga ah na wax badan ku kordhin karaya. Sideedaba barakadu laba aragtiyood baan ku eegi kareen, laba dhinac baan ka eegi kareynaa. Dhinac waxa weeye waa dhinaca cibaadiga ah, diiniga ah, mafhuumka aadka shaamilka u ee barakada la xidhiidha. Mid ka mid a oo qayb weyn waxaa kaga soo sheekeynay buuggii The Productive Muslim ayaad wax badan kusoo qaadateen. Qayb kalaa jirta oo qofka adawaadkiisa, xirfadihiisa, aqoontiisa, techniqueska iyo istaraatiijiyadaha dadka productiveka ay isticmaalaan inaad qofku intuu soo qaato ama bugaaga ka aqriyo ama koorsiyaha ka qaato ama muuqaalaha ka daawado ama qof productive hadduu arkaba. Waxyaabaa runtii aadka muhiimka u ah aan jeclahay inaad samaysaan waxaa weye, qof haddaad aragtaan wax inuu ku wanaagsan yahay, waxaa weydiiya. Waxyaaba aadkaan u jeclahay, qof kastoo productive markaan arko waan weydiiya, waxaan ku yirahdaa, "Sidee waxaan productive ku noqotay?" Markaan qof kastoo daakiradiisa wanaagsan tahay oo xasuustiisa aad u wanaagsan, waxaan ku yirahdaa, "Maxaad adeegsataa?" Qof kastoo aan arko inuu wacaalka markuu ka sheekeynayo ay isugu xidhxidhmayaan, waxaan ku yirahdaa, "Sidee u samaysaa?" Qof kastoo aftahana markaan arko, wahaakada. Culuumta kala duwan ee noloshana, hadee funuunta shareecada tahay, hadee funuunta kale tahay, labadabana waa saas oo kale. Qofka haddaa aragtid wax inuu ku wanaagsan yahay, sidii wax qurux badan inaad weydiiso, tiraad, "Waxan istaraatiijiyada aad isticmaasho ma jira oo la adeegsan karayo?" Istaraatiijiyadaha ugu muhiimsan, aad baan anigu mashquulsanahay. Badi waxaa laga yaabaa nolosheeda inaanan social media ka sheegin. Laba shaqaan laga yaaba, laba shaqaan ka shaqeeyaa, lix caruura ayaan aabbo u ahay. Ilaah subxana wataala ciyaalka inoo barakeeyo. Macad baan qayb ka ahay oo maamul ah, programo badan oo koorsooyinan bixiya oo shaqooyinkayga kale ka baxsan, labada shaqa kale ka baxsan. Waqti waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor anoo jaamacadna dhiganaya, shan caruurna ay joogaan, laba shaqana ka shaqeynaya, haddana inaan YouTube wax soo gelinayay oo qoraallo qorayay oo buugi garaasiintaada guursan aan qorayay. Waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha kuu sahli karaya waa in qofku productivityga iyo systemska productiveska inuu barto oo isaguna isku tarbiyeeyo, systemna samaysto wax u fududeeya. Saddexda conceptiye productiveka qofka ka dhiga way badan yihiin, qaarba mar baan isla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, laakiin saddex haddaan idiin soo hormariyo. Midkood waxa weeye waa downtime productivity. Mid kale waxa weeye productive procrastination. Saddexaadna waxa weeye the 5 minute rule, ama buugga haddaan akhrinayno sida uu yidhaahdo James Clear uu yidhaahdo the 2 minute rule. Aan ku horeeyo 5 minute ruleka. Bani aadamku sidiisaba mar kasta oo aad tidhaahdo hawl qabo, hawshaa culays baa bani aadamka kora. By the way, procrastinationka, qof inuu wax u dib u dhigto oo waxa bani aadamka ku wada jiraanna ay tahay, dadku laba un weeyaan. Procrastinationka waa laba dareema, dib u dhigashada dareenkana ah. Sideedaba xaalad qofku wax culus markay hawl weyn hortaalo, buuggan waa inaad akhrisid dhamaystir, projectigan waa inaad dhamaysid, waa inaad intan ilaa intan oo dhaqaalaha waa inaad samaysid, ganacsiga, wax kastoo culus oo mental energy u baahan, bani aadamku way adag ku adag tahay inuu bilaabo. Hadduu bilaabo, motivationkeeda uu helo, way ku adag tahay inuu waxan sii wado. Xilli baa imanaysa, si kastoo xamaasadiisa u kacsan tahay, xilli baa imanaysa ay ku adag tahay inuu wado. Xilli baa imanaysa uu dib u dhiganayo, uu odhanayo, "Okay, maanta iga dhig, beri baan sameynaya. Maanta muuqaalkan ma duubaya, beri baan duubaya." Marka procrastinationkaas qofka waxyaabaha aadka u sahla waxaa ka mid a inuu yidhahdo 5 minute rule, ama sida hadda uu tilmaamayo James oo kale uu leeyahay 2 minute rule. Motivationku sidiisaba wuxuu yimaadaa shaqa marka la qabto kadib, shaqa markay bilaabato kadib uu motivationku yimaada. Motivationku ma yimaado ama xamaasadu ma timaado shaqada ka hor. Mar kastoo shaqo kuu taalo ama hawl kuu taalo, hawl baa kuu yaalo, aad doonaysa muuqaal inaad duubto, aad doonaysa inaad buug akhriso, aad doonaysa inaad hawl qabto, xamaasad ma jirto. Waa laga yaabaa 3 Maalmood, 10 maalmood ka hor, bil ka hor, markaad waxan bilaabaysay in xamaasadaadu cirka joogtay, laakiin hadda along the way xamaasadii hoos ba u dhacday. Then marka waxaad samaynaysaa wixii waxaa leedahay only 2 minute baan qabanaya, ama qaanuunka sida anugan isticmaalo, 5 minute keliya. Shaqadan ugu yaraan 5 daqiiqan qabanaya, daaseed wixii ka dambeeya waxa ma qabanayo. Shanta daqiiq maxay noqon kartaa? Buug 5 daqiiq keliya akhrinaya, waad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa. Hawl kalaad leedahay, homework baa ii yaala, homeworkan waan waxaynaya, program baan diyaarinaya, programkan okay, 5 minute keliya note baan qoranaya bas, brainstorming baan sameynaya, that's it. Homework baa ku yaala, homework waxaa leedahay okay, waan soo qaadaya. Waxaa leedahay anigu saacada ma fadhiyo, only 5 minutes bes, 5 minutes bes. Faa'iidadu waa maxay? Faa'iidadu waxa weeye derbigan iyo culayskan iyo resistancekan, iska caabintan faraha badan ee kaa hor imanaysay ayaad ka gudbaysaa. Waxa ugu adagna waxa weye waa derbigan. Waxa ugu adag waa derbigan. Derbiga markaad ka gudubtid, aad waxaan gashid, normal baad noqonaysaa, waad la qabsanaysaa, waa warm up baa kuu samaysmaysa. Berigan kubadda ciyaari jirna waxaan xasuustaa, aadna waan u jeclaa baadiyo kubadda, weliba soccerka. Anigu halkan soccer baan dhahnaa, waa kubadda cagta ayaa Maraykanku waxay yidhahdaan soccer. Marka soccerka aad baan u jeclaa, waxyaabahan ciyaaray kamid tahay aan ku maararoobo, mid kamid ah hobbyadeyda. Qof waxaa laga yaabaa intuu iska soo labisto, berigan dhalinyarada ah, inta qofku soo labisto ciyaarta inuu iska daawado u imanaya. Haddana ma uu raba, kama haysa maanta inuu banooni ciyaaro, kubadda ciyaaro. Haddana wax qof baa laga waayaya ama qof baa ka dhinaanaya team kaas, niyo kaale hebelo, goosha uu noo istaaga bas. Gooshi baa xitaa ku adkaanaysa inuu istaago, niyo maanta igama haysa kubad. Gooshi buu istaagayaa. 5 daqiiq kadib waxaad arkaysaa ama 10 daqiiq kadib qofkiiyo la celcelinayaba kabii la baxay oo intiina banooniga ciyaarta ragga yaqaana arrintaa. Waxaad arkay qofkii, waxaad arkaysaa dhexda garoonka dhexda sii ordi oo la celin laayahayba, wariyo gooshaada ku laabo, gooshi ku laabo, gooshi noo qabo. Marka waxa weye warm up kuna sideeda waa qurux, aad bay muhiim u tahay, oo waxa weye dhiigaagii bay kicinaysaa, dareenkaagii bay kicinaysaa, hawshii baad gelaysaa. Marka 5 minute rule, just take it for 5 minutes. Haddaad doonaysa inaad sports, aad maanta gym aad aadid, waxaad tirahdaa only 5 minutes, only 5 minutes. James Clear wuxuu ka sheekeynaya nin 100 pound oo maaragtay miisaana iska riday. Wuxuu leeyahay ninkaas 6dii bilood ee ugu horeysay keliya 5 daqiiqo unbuu wuxuu tegayay gymka. 5 daqiiqo wuxuu gymka tegayay. Haddana shan markuu soo workout gareeyo, waxaa laga yaabaa inaan waxba biraba qaadinba, 5 daqiiqa ka dhamaato uu iska soo laaban jiray. Muddo dheer buu sidaa ku waday ninka. Waxaa laga yaabaa inuu qofku is leeyahay waxba muu soo qabanay, muxuu aadayay? Wuxuu master gareynayay ninkaas the art of showing up. Showing up waa qayb aad u muhiim ah productivityga iyo waxqabadka iyo habit building iyo everything. Showing up just, horta waxan waan sameynaya maalin walba, horta waa imanaya. Caqabada ugu weyn ee ah inaadan kursigaaga ka kicin, fadhigaaga ka kicin, waxaan aad u dhaqaaqin ayay marka hore jebinaysaa. Waana arrin markaa aad u muhiima. Markastoo ay xamaasadaadu ay hoos u dhacsan tahay, aad isleedahay waxa ma qaban kartid maanta, waxa ma akhriyi kartid, waxa ma samayn karaysid, waxaad tirahdaa only 5 minutes, I promise naftaydaay, 5 daqiiqa badan waxa ma akhriyaysid, just 5 daqiiqo. Hadhow arag shantaa daqiiqa adigoo markaad shantii daqiiqa la gaaro inaad sii akhrisaa doonaysaa wixii. Arrinta labaad, awoodda labaad productivityga aadka muhiim waxa weye downtime productivity. Downtime productivity, wax badan oo kamid ah nolosha, waxyaabaha farax badan aan isku qabanayo, waxyaabaha ii sahlay, dadka aan ka bartayna u sahlay inay wax badan qabtaan, waxa weeye xilliga downtimeka ayay ka faa'iidaystaan. Downtime productivity beriga waxaa loo isticmaali jiray warshadaha waaweyn. Warshaduhu marka ay noqdaan mashiinkii baa jabaya, shaqadii la waday baa si u yara istaagaysa oo hakanaysa, waxbaa xumaanaya. Deetana waqtigaas waxaa la oran jiray sidee baa kamid wuxuu oran jiray sidee baan uga faa'iidaysanaa shaqaalihii aan waqti 30-ka daqiiqo oo mashiinku waxay yahay maxaan u dirnaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano oo dadkan xoogooda uga faa'iidaysano. Laakiin productivity markay soo gashay iyo caalamkan kale iyo hal abuurka iyo markay soo gashay, runtii aad baa looga faa'iiday. Waxa weeye noloshaada waxaa jira meelo badan oo aadan waxba qabanayn. Shaqadoo kale waxaa jira waqti aad firaaqa helaysa, nurse baa tahay, arday baa tahay, waqti waxaa jira u dhexeeya waqtiga ay wax socdaan. Waqtigaasoo kale ka faa'iidaysa inaad wax akhriso, ka faa'iidaysa inaad wixii ku yaal hadba, haddaad journal inaad sameynaysay, haddaad rabtid inaad wax xifdisid oo aad phrase xifdinaysay, ama aad aayad Quraan xifdinaysay, ama aad xadiis xifdinaysay, ama aad gabay xifdinaysay, uga faa'iidaysa waqtiyada downtimeka ah. Waqtiyada downtime aad bay muhiim u tahay. Buuggaaga inaad iska wadatid oo haddaad gaari wadatid, tusaale oo kale dadka in badan oo kamid dadka Maraykanka gaarigooda ma jecla inay kaxaystaan, waxay jecel yihiin baska inay raacaan.
Sababtay saa u sameynayaan, ama bas inay raacaan ama tareen raacaan, sababtay sameynayaan maxay tahay? Waa waqti ay ka faa'iidaystaan. Aad bay wax u akhriyaan. Haddaad basaska korto ama tareenada korto Maraykan iyo Yurub, aad baad u arkaysaa dadkiina wax akhrinaya, dadkiina wax akhrinaya, waayo waa down time weeyaan. Waa xilli aan qofku waxba qabanayn. Gurigay kugu iman karaysaa. Gabdho oo kale xilliga carruurta iskuulka maqan yihiin, iskuulka kaga maqan yihiin ama dugsiga kaga maqan yihiin, waa downtimekaaga, because markay yimaadaan shaqa kuu bilaabmaysa. Waqtiga downtimeka master garee. Sheekh Maxamed Dirir ayaa kitaab buu ka sheekeynayuu yidhi: "Kitaabkan waxaan qoray keliya inta aan dadka sugayay. Qof baan ballan leeyahay, ballanta qofka intuu iga imanayo iskama sugo." Wuxuu yidhi: "Waqtigaasan ka faa'iidaystay." Nin kaloo aan Hargeysa kusoo arkay oo isna buug aad u weyn qoray oo reer Maraykan ahaa, isna wuxuu yidhi dadka ballamahooda buuggan 600 oo buga sidee ku qorta, Hargeysana waad joogtahay? Markaasu wuxuu yidhi: "Dadka uun ballanta uun dadka aan sugayay, intaan dadka sugayay uma waxaan lahaa qofkan intaad sugaysid wax sii qor." Deetana buuggan 600 oo page baa kasoo baxay. Downtime productivity aad buu muhiim u yahay. Xilliga aadan waxba qabanaynin ee aad timeka yar haysato, dadku way ka faa'iidaystaan. Waa waqtiyada peakga ah. Ama markan gaariga buug baa ii saaran, meel walba buug baa ii yaala, notekaygaan qaata. Xilliyadaas aad baan uga faa'iidaysta. Waqtiga xataa iskuullada privateka Maraykanka, privateka odhanay, public aan dhigayay, aad baan uga faa'iidaysan jiray. Ardayda intay break ku maqan tahay waan fadhiisan jiray, waxbaan aqriyi jiray. Iskuulka sidoo kale. Marka productive time, in downtimeka qofka uu ka faa'iidaysto, productive downtime aad bay muhiim u tahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye, muuqaalku waan dheereeyay, inaan intaa saa u dheeraada maan rabin, waxa weeye productive procrastination. Productive procrastination saa markii tilmaamayay, qof kasta dib u dhigashada iyo inuu wax procrastinate gareeyo wuu dareemaa, laakiin sida loola tacaalaa dadku ugu kala xariifsan yihiin. Mararka qaarkood baanay kuu shaqaynayn 5 minute kanba, oo aad nafta u rabtaa inaanay 5 minute kanba ay kugu adkaanaysaa. Xiliyada qofku waqtigiisa wuu waste gareeya. Homework baad ka shaqaynaysaa, YouTube-kaad soo gelaysaa, halkan muuqaal bisaan daawanaya baad leedahay, ama Facebook aad soo gelaysaa, hal waxbaa eegaya baad leedahay, ama daqiiqad ama 2 daqiiqa ku jiraya. Waxaad arkaysaa inuu saacado kaaga lumeen. Sidee waqtigaa looga faa'iidaysan karaya adoo wax procrastinate gareynaya? Sideeba haddana productive noqon karaysa? Sirta halkaad ku jirta waa inaad marka si strategic aad u fikirto oo tirahdo: "Okay, kor iyo hoos wax waan procrastinate gareynayaa, wax xagee baan ku channel gareeyaa energygan iyo tamartan procrastinationka?" Waayo procrastination haddaad tirahdo waxbaan procrastinate gareynayaa, waxbaan iska celinaya haddaad tirahdid, energy un baa lose gareynaysaa. At the end of the day waxaad arkaysaa waqtigii adigoo energy fara badan oo maskaxeed lose gareynaya, waayo maskaxda qaybta active waxa ah qaybta painka. Qof markuu wax procrastinate garanaya ama dib u dhigasho u sameynayo, qaybtaasa active. Maskaxdaada aad bay u shaqaynaysaa, tamar badan bay cunaysaa. Tan okay, tamarta ha cunsiin, waqtigaagana meel cidla ah ku beel dareen. Waxaad ku channel garaysaa wax kaloo muhiim ku ahaa, waqtiga uga faa'iidayso. Hawl baa kuu taal, homework baa ku yaala, soo maaha? Buug akhris baa ku yaala, soo maaha? Exercise inaad samaysaa ku yaal, soo maaha? Ma rabtid inaad samaysid, culays weyn baa ka haya, xitaa 5 minutekii baa shaqayn la. Deedna waxaa samaysaa wax waqtigaaga aad uga faa'iidaysan karayso oo ku anfacaya, ku procrastinate garee. Waxaa la yihahdaa productive procrastination. Weliba heer waxaa la gaaraa systems la samaysto. Anuu systemada aan faa'iiday dad badan aan ka faa'iido waxaa ka mid ah YouTube-ka. Library dhan buu ii yahay. YouTube-kii waa library. Waxaan u maleynayaa in ka badan 10,000 oo video baa igu save garaysan. Mar baan idin tusi doonaa insha Allah. 10,000 oo video baa i save garaysan. 10,000 oo video folder ay leeyihiin. Folderka taariikhda, taariikhaha xitaa intaasoo folder ii leh. Folder waxaan leeyahay maalmaha caajiska la yidhaahdo. Folderka maalmaha caajiska waa dhowr xabo. Qaar baa sugaana, waxyaabahan ku maararo waan jeclahay. Qaar baa sugaana. Marka meeshaad waqtigaad uga faa'iidaysan maanta oo dhan inta badanna, by the way, markaad YouTube-ka isaga jirtid, aad wax procrastinate garanaysid, budhisho ku jirtid oo wax aad YouTube ku jirtid, inta badan haddaad u fiirsato historyga, haddaad eegto, waa maalayacni. Haddaanay maalayacni noqon, waxba kama qabanaysid oo xasuustaada wax badan oo kamid wax kusoo haraya ma aha, because eg punishment, culays baad dareemaysaa, guilty baad dareemaysaa, waayo hawl ku taale baad dib u dhigasho ku samaynaysaa. Tanna waa isku maaroreysiinaysaa. Maskaxdaada marka ma joogto, half baa jooga. Deetana maskaxdaada markan iyada toos iskugu wada geeya, waxaad tirahdaa: "Okay, waxbaan procrastinate garanaya, soo maaha? Waqtigan waan ogahay 2da saacadood ee soo socota I'm not gonna do anything, way ku adag tahay, soo maaha? Intaa marka labadaa saacadood maalayacni iga lumi lahayd, waxaan gelinayaa folderadaasaan qaar furanaya."
Wax kaloo waxaan aan ahayn i hortaagan ee culayska igu haya, waxaan ahayn baan qabanaya. Tan marka waa inaad si strategic uga fikirto, tirahdid waxyaabo aad samaysato, system ah aad tirahdid waxyaabahaasaan ku mashquulayaa marka xiliyada aan procrastinate garanayo. By the way, everybody way soo martaa, everybody procrastinates, laakiin waxa lagu kala procrastinate gareeyo ayaa kala daran. Dadka qaar way naftooda xakameeyaan, way isfadhiisiyaan, which is very tough. Dadka qaar waqtiga way waste gareeyaan, waxyaaba badan waxay kaga luntaa maalayacni ama Snapchat ku gelaya ama TikTok ku gelaya ama Instagram ku gelaya ama YouTube ku gelaya, saacada halkaa kaga lumaya. By the way, waxna kama faa'iidayo, waayo maskaxdiisa waa taan niri ma soo jeedo. Halfna guilty bay dareemaysaa, waayo hawl baa sugaysaa halfna. Marka half waxa kuma baran karaysid. Maskaxda inaad toos u soo wada fasaxdid, aad productive aad uga faa'iidaysatid procrastinationka laftiisa. Adduunka waa la kala tegay. Marka istaraatiijiyooyinkaas waxyaabaha dadka waaweyn ee cudamada ah u shaqeeya weeyaan. Waxa kastoo culays kastoo aad maanta aad dareemaysid, dadka waaweyna ee cudamada ana way dareemaan, laakiin sida loo kala channel gareeyo ee techniqueska loo isticmaalo ayay ku kala xidhan tahay. Insha Allah iyagoo si dhiib aan u gelina qaarkood iyo kuwo kaloo fara badan oo isla wadaageen, insha Allah bidni albaari. Aad baad u mahadsantihiin. Buuggan la akhriyo, buuggan The Atomic Habits wuxuu ka mid yahay, waxaan malaynaya dhowr iyo 20 buug waan ka akhriyay habits. Maktabadeeda keliya ilaa dhowr iyo 10 baa yaala. Ya waa buugga ugu muhiimsan. Beriga hore buug number one waxaa ii ahaan jiray The Power of Habits, laakiin hadda Atomic Habit wuxuu ii yahay number one. Waa buug simple ah, scientific ah, psychological ah, aada loo soo maaragtay, based on psychology, real psychology ah. Wax si fiican looga shaqeeyay, si fiican loo fududeeyey weeyaan. It's my number one book, favorite bookayga weeyaan hadda when it comes to productivity iyo habit building. Marka buugga hala akhriyo. Qaacidada waxaa isticmaashaa 5 minute rule. I'll read this book today, 5 daqiiqa bes, that's it. Markay kugu adag tahay weeyaan. Xilliga xamaasadaadu jirtana inta aad ka faaidaysan karta ka faaidayso. Aad baad mahadsantihiin, aad baan salaamayaa, khayraad fara badan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.